Kolleyda roobabkii aad ogeydeen dalkaba ka da'ayay, waxay halkan degmada ka da'ayeen 24 saaca, muddo 24 saaca. Eriyada ku xeeran xeebtana oo degmada Lughaya xuduud dheer ku leedahay ilaa Ceelshaaq ilaa Dooxa Salala, oo ay yaalaan dadka xoola dhaqatadii ay ugu badan yihiin intaas deegaanka iyo kalluumaysatadu, khasaaro badan iyo uu u geystay roobkii, siiba weliba dadkii xoola dhaqatada ahaa. Waxaa ku leeday dhammaan xoolihii maxaydane la odhan jiray adhiga iyo maxaydane riyaha iyo idaha ee adhiga la isku odhan jiray iyo dameeraha aad bay ugu dhinteen. Geelana aad buu dhintay oo ilaa 500 ayaan haynaa imika tirada geela eena soo gaadhaysa meydkoogu. Adhigana waxaan haynaa 11,960 neef. Waxaa tuulooyinka ugu dardareena waxaa ka mid a tuulada Garaaca la yidhaahdo, tuulada Riiga Kalowle la yidhaahdo, tuulada Idacadays la yidhaahdo iyo tuulada Hadeyte la yidhaahdo iyo tuulada Furuxa la yidhaahdo. Shantaa tuulo waa shanta ugu dardaran. Waxaana jira qoysas ku barakacay halkaasi oo xataa arigoogii hal neef ayna uga hadhin, oo iyagoo gacmo dhabanaya soo galay maxay tuulooyinkii ku dhawaayay weliba xarunta ugu badan tahay. Khasaaro ballaaran baa ka dhacay. Waxaan baaq u jeedinaynaa dadka ugu horeyn dadka reer Somaliland oo dhibaatadani meel walba ka dhacday la iskaga gurman jiray inay maanta ay uga soo gurmadaan, xukuumadda iyaduna inay usoo gurmato iyo hay-adaha iyo dadka islaamiga dibadaha iyo qurba joogtuba. Dadkaasi halkaa kuwa caydhoobay iyo kuwaasi xoolahoogii ay ku dhibaatoobeenba in loo soo gurmado oo gargaar bini'aadantinimo degdega lala soo gaaro ayaan ka codsanaynaa.